Garaadow, wiilkan Nairobi buu joogi jiray. Markuu Nairobi joogay sheekhaal buu ahaa. Halakii markuu yimina Isaaq buu noqda. Aniguna oo personal u garanaya baan ku jiray.
Raxanweyn buuba UK ku joogaa. Dhalinyaro hadda la joogtaa saas sheegayso saaxiib ay yihiin. Raxanweyn baan uu yidhi.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuusko, dalka toos nagala socota waa channelkiina Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta horta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, isoo naqa dambe oo xiisa leh. Iya sana sana ugu dambeyn kolley waa lasoo xaqiijina, ayadana ma aqaan, aniga waaba garan lahaybe. Ya Qurux ku Dhiigle ayaan dhawed waxaa la haystay horta AJ familkiisa weli lagu dhegan yahay, familkiisa soo hadlay. AJ ma ahna liyi reerku sheeganayo Majeerteen ee waa Raxabeen. Hadda Qurux ku Dhiigla lasoo qabtay, ha beesha Isaaq ya reer Hargeysa, reer Somaliland oo dhahay Qurux ku Dhiigle annaga nagama dhalanin, Qurux ku Dhiigle ma ahan Isaaq, wuu sheegtaa, uu ku dhex dhuuntay ee waa Raxaween. Hawsha waa halawd, waa halawd. Qurux ku Dhiigle anigu niyahow wiilkaas inay hooyadiis tahaan ogahay, reerkaas reer Koonfur Galbeed, asagana uu yahay reer Somaliland. Dadkuna dee asagoo Somaliland oo Muqdisho ku dhalan karaa, asagoo Somaliland oo Baydhabo ku dhalan karaa, ayaa Xamar iska naqan karaa, asagoo reer Koonfur Galbeed oo Hargeysa ku dhalan karaa. Marka dadku Soomaalidu waa isguursadaan, waa dad isku af oo isku luqado, isku dhaqan oo isku diin ah. Laakiin Qurux ku Dhiigle, ya Qurux ku Dhiigle, adiguna maxkamadda kuu baahan in la waco waay. Bal dadkan waxay ku murmayaan ila dhegeysta. Qurux ku Dhiigle inta aniga aan maqlayay social media, abti ha aniga saaxiibaan nahay, asxaabaan nahay, abti wuu idhahaa, abtigiis waan ahay maadaama reer Koonfur Galbeed aan ahay. Laakiin asaga waxaa la yiri waa Koonfur Galbeed. Ha nin annaga waxaa waaye maxkamadda looga yeeraya, maxkamadda Daahir Calasow ayaa looga yeeraya. Laakiin dadkan waa iska hadlayaan, waa iska kaftamayaan. Qurux ku Dhiigle intaan aniga aqaanay, wixii jira Ilaah baa og, waa nin reer Somaliland. Ha asagan hore u sheegay, ayaan dhaweed mar la weydiina wuu sheegay.
Waa nin reer UK ah, hooyadii iyo aabihii iyo faamiligiisu halkaasi joogan iyo eedooyinkii abriidii haddaad rabto may maqli sida caadiga ah.
Naqaanaa, anagaa garanayna.
Waa ragga maanta lagu haystaa, ragga maanta la haystaa waa rag Majeerteenaa waxa way.
Hooyadiisana waxay tahay waa reer Koonfur Galbeed. Qofkan xaq buu leeyahy inuu qabiilkiisa uusan sheegin. Waa la isa soo galay, marka waa la isa soo galay. Haddii Qurux ku Dhiigle lasoo galay oo meel walba lasoo galay oo meel walba gacanta lasoo geliyey, kuwa waxaan arkaya Ilhaan Cumar dhahayaan xataa ma ahan Majeerteen oo waa kaas. Ama Ilhaan Cumar ayadaaba sheegtayba, Kongareeska hadda ka shaqeysa, Ilhaan Cumar ayadaaba tiri waxaan dhul Raxweynaan ku dhashay, meeshaan kusoo barbaaray ilaa Bardaale ilaa dhinacaas. Dee waagii hore waa ogeedeen oo dadka dowlad ayaa wadanka ka jirtay, sidaan hadeertaan oo cid walba ay meel xiratay oo calan gooniya samaysatay ma ahayn awal. Dowlad awal meel walbo Soomaaliya oo dhan hal maamulaa ka jiray. Ninka hadduu Majeerteen yahay, hadduu Mareexaan yahay, hadduu Raxweyn yahay, dee dowladda goboladaas waa loo dirayo. Dad badan oo Majeerteen oo waxaa jiray ilaa iyo Koonfur Baydhabo ilaa iyo Xudur ilaa Bardaale meelahaas saraakiil ahay oo ka shaqeyn jira, maskar ahay oo dhinacaas loo diray, shaqada loo bedelay, oo gabdho Raxween la guursaday, owlaad dhalay, owlaadooda meesha kusoo caqliyeysteen, afmaymayga soo barteen, oo markii burburka dhacayna qurbaha lasoo wada galay way jiraan. Kaas micnaheedu ma ahan inuu qofku yahay meeshuu ka dhashay. Ani hadda Koonfur Galbeed kasoo jeeda asal ahaan, Muqdishaa ku dhashay, kusoo barbaaray xaafadda Madiino, dadkan la dhaho Abgaalkan aan kusoo dhex koray, gaar ahaan qolyaha Waceslaha. Ayaga unbaa asxaab lahay, ayaga unbaan la degana, ayaga unbaan ku dhex jira, ayaga unbaan kala bartay. Micnaheeda miyi inaan aniga Koonfur Galbeed ahayn oo inaan aniga dadkan ahay? May, Soomaali way isdhex degaan. Marka Ilhaan Cumar waaba iska caddahay oo dadkeedaaba la yaqaanaaba. Marka Qurux ku Dhiigle, ha Qurux ku Dhiigle asagana waa inaan soo saarnaa sawirkiisa qolka TikTok. Waa in la falanqeeyaa. Laakiin waa kuwaan hadalkooda waa fudud yahay. Dad la yaqaano sida AJ oo kale, hooyadiis soo fadhiisatay oo cadeymo badan la keenay, oo sawiro badan la keenay, oo baafin badan la keenay, oo dadkiisa ka maqan Adeeradii, habaryardii, dadkii soo hadleen, markaas waa la dhihi karaa war Qurux Kudhiilow ahaa say wax u jiraan. Laakiin inta ka horeysa Qurux Kudhiilow waa Somaliland, hooyihiisa reer Koonfur Galbeed.
Okay, walaal, soo eeg, walaal, soo eeg, walaal, soo garan maysid. Hooyo Soomaaliyeed baa ku dhegan, rabta in loo caddeeyo isaga iyo wiilkii ee AJ. Reerkoodii waa caddeeyeen. Walaashii baa halkaa kawarada furatay, hoos bay joogtaa Idil. Waxaa timi maamo la yidhaha Suuban, waxaa joogta gabadha Geeyo Mudug. Ee qofkoodii waa caddaysteen, ma jeerteen idinku ilaa hadda waa garanaynaa, waad ku haysaane. Walaal ma hayno oo halkaa kawarada furta, hooyo ma hayno, aabbe ma hayno. Maxaa walaala ku caddaynaysaa?
Ninkan isagaa soo fadhiisanaya in isaga wada hadalna.
Noo keen dee, noo keen walaale, aan waraysane.
Isagaa soo fadhiisanaya, adeeradii dadkiisa uu keenaya, ma garan.
Haye, la kaalay. Halka keen.
Hadhow adigu uga horbici lahayd ninka falowgiisa gal.
Walaal, laakiin quruxda Morgan buu u eegyahay be.
Horta walaal, aflagaadadu ma fiicna aflagaadada boqorada in qofka ma fiicna in la aflagaadayo.
Oo boqorada
Ninkana waa nin muscara, waa nin damal Muuse, wuu is cadeeyey markii horuu burcaybi. Maxaa loo qabsan waaya imka inta la qabsanayo? Qofka maaha bini'aadanka. Xitaa haddaan ahayn, lisan horta, lisan horta aan is dhegeysano. Xitaa haddaan qofku ahayn, aflagaadada iyo cayda ma qurux badna. Inan baa tahay, carruur baad dhalaysaa, qaar baa kula dhashay. Qofku ma fiicna in la aflagaadiyo. Qurux ku dhiilo waa nin caana, waa nin Muuse
Walaale, su-aal baan ku haynaa walaale.
Sax, jawaab.
Su-aal baan ku haynaa walaale, dhegayso. Ee qofka qof waa sheegan karaa, waana ku khaldami karaa, wuuna noqon karaa reerkiisa. Adduunkana walaal waa la iscadeeya shaarkaaga haddii lagu qabsado. Wiilkan iyo wiilkii kale AJ hal mar baa Daahir Calasow qolkiisa lagu wada qabsaday. AJ faamiligiisii aniga 2 saacadood bay ii jiraan. Walaalihii baan aqaanaa, isagaan aqaanaa, ee inta ka yarar baan aqaanaa, inta ka waaweyn baan aqaanaa. Anaga igan qolka haysta misena in adeer xalaal iftin baa la cunaa. Halkaasaan soo saaray maamadan Geeyo Mudug waa isku family. Intay ka qaada magaciisa ayay ku gelinaysaa maaha.
Dhegeyso walaale, hold on, hold on, hold on.
Hold on.
Mid baan ku
Horta qolada Majeerteen oo fahansiiya inaadeer idinkaa ka ilbaxsan.
Dhegeyso Walaale, intaan Majeerteen iyo Harti iyo Maxamuud Salebaan iyo Daarood ka qaado baa waxaan geynayaa reer Faarax Shirwac, reer Cabdille, reer Axmed Cabdille.
Waree Garaadow, war ma hadli karnaa de meesha waad isku
Waryaa, ina ayihiisa oo saddexadna halkaanaan keenayaa. Waxa weeye 2 bilood oo kaamila wiilkaa lagu socday, Daahir Calis oo candha uu ku socday oo dan aanna ka lahayn, laakiin
Dee Daahir iska soo celiya. Maxaa Daahir maad iska celisaan? Maxaad kaga soo cararaysaan Isaaqa?
Euro waa caddaan wiilka iyagu, may fahantee? Biyura weeye. Waa nin reer Faarax Shirwac ah oo reer Cabdillaah oo reer Axmed Cabdillaah oo maxaan ku sheegay niman caana ka soo jeeda. Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa adeerkiisa, waa ree Geele. Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Geele weeye, waree adeerkiis weeye. Wiilka iyagu inuu madmadow galo, no, waa caddaan wiilka iyagu. Sorry, saa ma ugu abtirin kadhaan.
Horta boqorada walaal aad baad horta geeyo.
Inaadeer isuga bal horta in yar isuga. Boqoraday inaadeer Geeyay waxaad ka dabagaysaa inaad Isuga.
Hal mar ma hadli karaa? Hal mar.
Inaadeer bal horta isuga inaadeer, laba kiis weeye. Geeyay waxaad ka dabagaysaa inaadeer inaan halkan markii kiisku dhacay aan wiilka eedadii keenay ee gabadha liyaa Suuban iyo ee gabadha liyaa Idil Faarax oo ay halkaa kabarada furteen oo aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii ka sheegeen, isagoo weliba walaalihiina 2 saacadood ii jiraan. Aniga niyo qolada Isaaqa waxbaa ka khaldan, waxa iskaga khaldan qabiilkii iyo qof kala cadaynayo.
War annaga waxba nagama khaldane, waxba nagama khaldana walaale.
Walaal, isaaqa waxba kama khaldane.
Wax yar baan idin fahansiinaynaa, isuga inaad isuga wax yar.
Isaaqa
Eedadiisaa hadashay oo aad waraysatay, walaashiisaa hadashay, anigaa
Inaadeer bal dhegaysta horta inaadeer Isaaqow boqoladii hore dhegaysta.
Hadalka sii dadka, hadalka sii.
Waa ku siinayaa, isug inaadeer, waa idin siinayaa.
Inaad Walaashiisaa waraysatay oo eedadiisaa waraysatay oo all of the world UK dan bay joogaan, London dan bay joogaan, oo maxaan kuu
War heedhe.
Haye, Garaadow.
sheegaa, muudka ay ku wada jiraan, saa weeye.
Sug. Inaadeer bal sug.
Garaadow.
Inaadeer yaan waraystay? Ugu cel bal qolada Isaaq inaadeer.
Ina
Inaadeer boqolada Isaaq bal inaad Isaaq wax dhegaysta. Geeya yaan waraystay inaadeer, bal ugu celi. Ilaa markaasaa wax la Inaad markaasaa wax la fahmaa bal inaad boqorada muudgal qolada Isaaq yay mooda wixii dhinac ka raran tahay.
Inaad waan joognay qolka dee.
Meel ku wada dhalanee meegna siiya.
Garaado, waan dhegeysanayna maalinta wareysanaysa Idil, waan hoos joogna, waan ku dhegeysanaynay. Eeg maanta Geeyo Mudug, Geeyo Mudug waa qofay garanayso oo leef u garanayso qabiilkiisa, inaayadiisa, abtirsiintiisa.
Ninkaan in la garanayo waxaa ugu
Waa qofay leef u garanayso. Maanta anigu haddaan leef adii garanaysa amaan ku garanayo, waan ku sheegayaa. Qurux ku dhiigla walaalo de isagu waa kii Burco yimi, waa kii abtirsanayey, waa kii meel walba tegayay, waa kii Hargeysa marayay, waa kii ilaa min hawd ilaa min bar ilaa meel walba marayay.
Walaale Wixii ka imow eeg walaale duriyadda inaad eeg.
Dee ninkaasi horta dhegeyso, horta may dhegeyso, horta dhegeyso, horta may dhegeyso, horta may dhegeyso, dhegeyso.
Eeg duriyadda inaga daa wax hore. Fiiri, Walaal, wax hore iska daa.
Maya, maantana isagaa taagan oo is cadaynaya.
Eeg, Inaad rin yari dhegayso, isaga inaga dhig xagga. Eeg, maanta ninka qabiil soo ugu doodi maysid, gabadhan Kenyana soo qabiil ugu doodi mayso. Waxaa la rabaa, eeg, waxaa la rabaa inaad inaad suga.
Waryaha, Dadka hadalka si afka nagaga boodino
War waa idin siinaya bali fahmi nacala
Waan kaaga deganaa, waan kaaga deganaa meeshan qoraysa, waan kaaga deganaa, waan kaaga deganaa, waan kaaga deganaa.
inaad eeg inaad fahmi
Laa, uga soo dega, uga soo dega, cid la hadli waaye, uga soo dega.
inaad fahmi bal horta inay fahantaan isku daya.
Wallahi waan kaaga deganaa.
Wiilka yaa u abtirinaya.
Hadalka maxaanu hadalaa?
Rag lagu haysta Majeerteen baa jire, foostahan ugu soo riixine, waryaa.
Warniyow, dumarkan haddii waxba dhegaysanay garaad gashiniyo dad baa falanqaynaya.
Maanta laysku haystaa waa Majeerteene. Isaaq maahe.
Eeg.
Ile waa nin reer UK ah, hooyadii iyo aabihii iyo faamiligiisu halkaasi joogan iyo eedooyinkii abriidii haddaad rabto, may maqli sida caadiga ah.
Naqaanaa, anagaa garanayna.
Waa ragga maanta lagu haystaa, ragga maanta la haystaa waa rag Majeerteena. Waxa weeyaan ninka faamiliga ah ee maanta inanta cad qaba waa inanka yaree, maxaa la yidhaahdaa, iminka jooga jooga Ee Majeerteen.
Walaale, su-aalaan ku weydi. Walaale, eeg, Majeerteen waa is caddeeyeene, wiilkan adigu eedadii ma tahay? Ma garanaysaa noo keen.
DNA kiina iskumay qaadin. Maanta qof DNA kaa la rabaa isma DNA
Iyo qolada Isaaq naanaga horta qolada, eeg, horta qolada Isaaq maxaa ka khaldan? Anigu Isaaqu caadi ma ahaan u malaynayaa. War walaalayaal, Isaaq aynu isfahanno, cayniya inay fahantaan isku daya, bilis anaa isxiijinina.
Ani hal mar isii war, ani gabar reer Muqdisho wiilka isku xaafadaa ku dhalan, ma fahanti?
Isaaq maa garaada, waa islaamihii waaweynaaye Stareesku ku dhacay meelaha dibadaha talaagada islaamihii
Dhegeyso. Wiilka anaa hal meel ku wada dhalan, isku xaafad ka imaano, ma fahanti?
Nacla hooyada Sharufay, shut up.
Boqoradda la hadal, la hadal boqorada.
Na maxaa tiri?
Maxaa waxaa Isaaq khafiifay? War wiilka reer Buulxuwe waaye, waa la garanayaa. Maxaa la iskuulku dhiganaya, meeshuu banooni ku dheelaya, familkiisa hal hal anaa u kasaya, ma fahanti?
Eh.
Qof ku dhigiyo maxaa garanaysaa?
Okay. Okay, ii keen marka dee haddaad garanaysa waxoo ii keen halka ii
Maxaa kaa keena? Anaa isku meel ku wada dhalan, xaafadda Buulxuwe kasoo baxay wiilkan.
Dee waa waraysanayaa ku dhalanay miyaan rabaa? Wiilkii kale walaashii baan waraystaye, walaashii ii keenaan waraysto, waa garanaya miyaan rabaa anigu?
War fiiri Majeerteen
War wiilkaas waa Cabdiraxiim Salaamaan wey.
Difaaca, ma fahanta? Qorax ku dhiigla waxa ka raadinin dhilada.
Walaale, orod naga tago iyada qurux ku dhigle wasi. War dadkan miyay waalan yihiin horta? Isaaqow, aynu isfahanno walaalayaal. Qoladii Ma Jarteen, dadku awlaad waa laysku qabsadaa, xalaal iftin baa la cunaa. Isaaq wiilkoodii waa Ma Jarteen, way caddaysteen. Walaalihii baa soo fulay, wadooyinkii baa soo fulay. Kaalayoo wiilkiina caddaysta dee, kaalayoo soo fulo ilmaad reyaal. Wiilkiina waa naqaanaa. Maxay tahay boqoraday? Bal inaad la hadal reerkiina haddaad taqaaniin dee, sheega aabihii iyo hooyadii.
Walaa reerka iyagu weliba reerka ugu xun baanu nahay haddaanu Garxajisnahay. Annagii baa foostooyin isku soo riixayna islaamaha.
Dad baad isku dhufanaysaa adigu, Isaaq baad isleed isku dhufo, waan ogna cidaad iska
Inaa yar dee muur galde, gabadh baa hadlasee.
Na inaad
Walaal muudka
Keenaya muud galde, gabadha boqoradda u daa codka sida.
Walaal muudka iga galdee fariidii inadar qaali. Annagu haddaanu Isaaq nahay, waan idiin sheegay, balaayadoo dhan baa nugu badan. Marka in adeer hana lagaa soo dulqaado ninkana annaga maaha. Anaa hadda idinla walaal, inaguna walaal, inagoon iswaalin. Dumarkeena waaweyne meesha jooga cunuhu ka weynaadayow dee ninkan qol kale walaal hawaaline eh aynu doodnaynu inankii keenna walaal macaan.
Niqniqdaa kaaga yaalay gaajada ku hayse.
Dee hadday gaajo yahayse Garxajis baanu ahay, gaajo 35 sano.
Wallahi inaan Garxajisayr billahi watallahi inaan
Gana aad keentay Xasan Fariye farta go'an halkaa gabar soo hadday islaan aad keentaan sheeganaysa qurux ku dhiigle. Annagana waxaanu keenaa hooyadii oo lafeedu cado Nairobi joogta, isagoo Birmingham la jooga, Ingiriiska la jooga, adeeradii oo jooga, annagaa keenayna waa naqaanaa.
Aabbaha was.
War waxaan waa wax ciilan.
Inaad inaga daayay Hedha, inaad cayda inaga daayatee.
Caytamaya meesha waa la hadlayaa in adeer ya caytamaya aga.
Inaad cayda inaga daayo.
War waxaan waa wax ciilan, ma og tahay oo aan hadalna aqoon oo GB ah.
Inaad maya de wixii eeg Meesha cadda eeg, wixii qabiil yahay inaan ka dhigina, caddayn baynu rabnaa ninkii inaad
Maya, ina qabiil wax kama dhigin walaale, hal meesha waa la wada doodayaa, ma og tahay?
Cayda inaga daayatee.
Ninkan nin fuusta soo riixay waaye. Maxaa la dhahaa, waana la falaqaynayaa. Kii Majarteenkaaba waa la falaqaynaya, maxaa loo falaqayn waayey kana?
Waa la falanqeynayaa, cayda inaga daayo, falanqeeya.
Maya, ma caytamayno walaale, cidna ma caytamayso garaadow.
Falanqada ayaa kuu diidan falanqee, laakiin cayda inaga daaya. Inaad cayda waa ceeb, cayda inaga daaya please, laakiin falanqadu waa ha socoto. Maxaa idinku dhacay inaadir? Falanqadiina qaata. War Yusray, soo dhawow inaadir. Yusray, soo dhawow. War ummadii Soomaaliyeed inkaar baa ku dhacday.
Ismaqal ma jiraa? War ma la
Garaad, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa, Garaad.
Ma hadashaan marka dee.
Boqoradda, hadal.
Falanqada qaata dee. Na Yusray, ma joogtaa? Qaado falanqada.
Qaata walaalo.
Boqoradda, inaad adna cayda reerkay naga daa, wixii si kale ha ka dhig, wixii aad daawatay ninkaasaa soo caddeeyo.
Walaalo walaalo reerkayagu eeg walaalo Reerkayagu iyaga caayay.
Eeg, ninkaasaa soo caddeeyo inaad xaq u leedahay, laakiin cayda inaga daa.
Anu marka hore ninkaasaan walaal caayayo, dee ninkaasaan lahaa yuuna sheeganay. Walaal, reerkayga anunba iga dhex arkay ninaanay garanayn inay u dagaalamaana. Walaala macaan, xaq nooguma laha. Anugu haddaanu garxajisnay foosto dadkiiba iska soo wada riixeen walaal, dee ma qaadan karayna, Ilaahay baa nale. De iyagaa walaal i caayo, way iga cadhaysiiyeen, ee iga raalli ahaadaan reerkaygu, hanay caayna mar dambe. Im commenti baa laygu caayaa, ka waran.
Inaad iska daa kugu caayan, iska daa reerkaa caayan.
Ah, waxbaa ka soo qaadin, waxbaa ka soo qaadin.
Haa, niman tarkaya weeye, laakiin falaqadaada xaq baad u leedahay.
Maya dee Garaad, iyada mayada wax xun sheegtay, waa ma naqaanay tiri ninkaani.
May, ninka maaha ee xoogaa reerkay macnaha ku yar socotay.
Ah, hal iyo laba ay ka tiri, dhib male. Way kaftanay ka dhib male.
Wiilkay yara gaajsiiyeen walaale, iga raalli ahaadaan. Haddaan gaajo hayna dee walaal reerka kolley wiska waxaan nahay wasaaradu laysa.
Wasaaradee adiga dhib badanidaa.
Soo dhawaada walaalayaal.
Kili waran, xaaladda ka waran, Garaadow?
War waa fiicanahay. Ninka qurux kudhigle ma taqaanaa?
No, ninkaas aniga waxaa ku maqlay Qubays waa maqlay.
Waa Qubays.
Haa.
Waa gar.
Shariifkaa mar soo dhigay oo dadka magacyadooda, dadka macnaha caanka oo dhuumanaya, qabiiladooda ka dhuumanaya uu soo dhigay. Qubays waayo uu soo dhahay.
Daahir Calasow markuu waraysanayo ma daawad?
May.
Waa gar.
Warniyow, maxaa hadda xaa lagu dhameeyey marka? Qof yaqaano ma yimid oo walaalo ay yihiin oo ina hebel hebel leeyahay?
Maya, Isaaq ilaa hadda waa laanahay. Isaaq ilaa hadda waa ka warwareegayaan dadku. Inta badan waxay leeyihiin waa Raxanweyn baa laleeyahay.
Maya, ninkaas hal mid Hal mid haddii la dhaho, macnaha ninka Isaaq waa haddii la dhaho, Isaaq hadduu yahay qofka la dhashay uu soo koro Isaaq, cidaasaa ka ah, reerkaasa ka ah, ha abtirsado.
Dhegeyso, dhegeyso, ninka la yihahdo Garaadow, wiilkan Nairobi buu joogi jiray. Markuu Nairobi joogay sheekhaal buu ahaa. Halakii markuu yimin Isaaq buu noqda. Aniguna oo personal u garanaya baan ku jiray.
Raxanweyn Raxanweyn buuba UK ku joogaa. Dhalinyaro hadda la joogtaa saasay sheegayso saaxiib ay yihiin. Raxanweyn baan uu yidhi qabiilka Isaaqa waa afka unbuu hadda baryahan dambe ka sheeg sheegaaye. Raxanweyn baan
Maya, hadeer uu wiilka Isaaq noqda hadeer, for few months, few years ago ah, hadeer intuu Ingiriiska imaaday. So awal muusan ahayn. I don't understand marka. So how long buu Isaaq yahay marka? Mise hadduu ogaaday inuu Isaaq yahay?
Garaadow, Garaadow, ilaa adeer, ilaa galabta ani jaanis sii wiilo adeer u yahay aqaanaa inta isla joognaaye.
Oo shiikhaala.
Yaa wiilka ciduu yaa ma aqaan, laakiin wiilkaasaa rabaa inaan soo wareysto haddii ilaahay ma adeer uu ii yaho.
Joogay Garaadow, sheekhaal buu ahaa, sheekhaal uu sheegan jiray. Inta markuu imaadeen wiilkii waxaa arkay Isaaq sheeganaya. Yaab anigii.
War shiikhaalay dee soo qabsada iyo Raxanweyne. Wiilkan hadduu idinka yahay soo qabsada. Raxanweyn iyo Raxanweyn iyo soo qabsada iyo dee reer koonfurkan wiilkan sheeganayow. Isaaq wiilkan sheegan waaye soo qabsada. Reer koonfurow soo qabsada dee wiilkiina kale sheegta. Waliba dadka reer koonfur ka mid alaa dadkoodu ka lumaya iyana miyay waalan yihiin?
Hoosta walaalo.
No, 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 wiilka Isaaq maaha.
Haa walaal.
Dhaqan Isaaq ma laha wiilkan.
Malaha.
Dee hadduu Xamar ku koray wuu yeelan karaa ilaa dhaqanka.
Oo kale oo calanka miyuu caayi jiray ninku?
Wuu yeelan karaa. Anaaba arkayba dad Xamar ku dhasho Isaaqa, laakiin dhaqamo waxay leeyihiin dadkaas anugu arkay iyo wiilkan waa different. Dadkaas Isaaq inay yihiin waa la garanayaa. Weligoodna may arag.
Oo dowladda miyuu aflagaadeyn jiray walaalo?
Wahay wiilkan yaa sheegtay? Wiilkan yaa sheegay? Wiil miskiina buu ekaayo, afkiisa adinkiisa ka adagay.
Haa, wiil miskiina wey horta wiil miskiina weeye.
Somaliland buu caayi jiray. Somaliland buu caayi jiray.
War Somaliland cidima caayi kartee.
Dadka shidada badanna ma aha.
Somaliland qofkii caayo waa
Wiilkan sheekhaal buu sheegan jiray. Aniga Nairobi sheekhaal buu ahaa.
Dowladdii Muuse ka horreysay, odaygii Muuse ka horreeyey ee Habar Jeclu xitaa caayi jiray oo Muuse caayi jiray.
Haa.
Masiiraayo.
Haa.
Wallaahi baanu ku dhicina, waad iska hadashay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa hayaan ku yidhi. Waataan ku waayay.
Fadhiisi.
Waa aranta adiga niyo. Oo ma daawan boqoradaay.
Walaal, maan daawanine, waxaan moodaya unda annagu haddaanu Garxajisnahay dhowr sannadood baanu dowladda caayayna, inu sidaa u caayayun baan moodayay.
Ma isaga Isaaq ma kala yaqaane.
Waaryahay iska daa, Garxajiska ciilana weeyaan dee ayuu ka mid ahaa.
Maa wareerkeegaa ciilan walaalo.
Ciilba ma kala yaqaan, muxuu ciilaa? Inuu reerka kala yaqaan soo maaha? Afku ka sheegta wallahi inaan aqoon reerkiisa. Ma nin Isaaqa fiiri inaadan fiiri Ma nin Isaaq oo
Oo laakiin boqoradii su'aal baan ku weydiin lahaa.
Inaadeer weydii macaan.
Waa dee naga aamin adeerta baan la hadlaynaa, bale muxuu la qaylinaya?
Inaadeer qurxay.
In adeertayda imika waxaan ku yidhi happy baa tin soo maaha?
Inaadeer, imika habi baanu nahay, inan kastoonu reerka Naaleeye Axmed Daraad Cambe iyo wax ka boobnay oo dee magaalooyinkii kusoo jabnay.